Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hanjabay inuu caasimada Puntland ka rari doono magaalada Garowe kadib isqabqabsi xoogan oo ka dhashay xilhayntiisa iyo doorashada waqtiga la qabanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qodbo dhinacyo badan taabanaysa ka jeedinaya shirka Qaramada Midoobay ee golaha ammaanku ay uga hadlayaan xaaladaha guud ee adduunka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo warkii ugu weynaa kasoo saartay dagaal xoogan oo ay Al-Shabaab ku jabisay. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed oo si adag ugu jawaabay Sheekh Cali Dheere, sheegana in Koonfur Galbeed ay garab taagan tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oodna soo booqato, waxaan hogaan inaad sabskraib saarto YouTube-kan kala mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmaya cadaadis xoogan oo ka dhana maamulkiisa. Magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, ayaa si weyn looga dareemayaa loolan xoogan oo ku saabsan dhinaca awoodda xilhaynta. Kooxda Aaranjan oo badankoodu kasoo jeeda magaalada Garowe ayaa bilaabay abaabullo ciidan iyo shirar looga soo horjeedo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa sababtay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku wargeliyay qaar ka mid a saaxiibadiisa inuu caasimada ka rari doono magaalada Garowe haddii ay isku dayaan kooxda Aaranjan inay awood milatari ugu sheegtaan magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalo ahaan kasoo jeeda magaalada Qardho ayaa sheegay in caasimada Puntland heshiis lagu yahay, islamarkaasna xilka uu hayo uu yahay mid dastuuriya, sidaasi darteed uu ugu baaqayo dhinacyada kasoo horjeeda xukunkiisa inay joojiyaan abaabulada ay ka wadaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Deni waxa uu sheegay in caasimada Puntland uu rari doono magaalada Qardho haddii ay sii socoto abaabulka ciidan ee kooxda Aaranjan ay ka wada magaalada Garowe. Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kaleeta Maxamuud Shire oo labaduba kasoo jeeda magaalada Garowe ayaa lagu soo waramayaa inay kulamo la qaateen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada milatariga maamulka Puntland, kuwaas oo la sheegay inay gacanta ku hayaan saanad milatari, iyagoo kala hadlaya in laga horyimaado qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni ee doorashooyinka. Kooxdani waxay sheegteen awood milatari ay u sheeganayaan Deni hadduu isku dayo in doorasho qof iyo coda uu qabto, sidaasi darteed waxay doonayaan in doorashada mar kaleeto ay maamulaan si ay xukunka ugala wareegaan Deni. Iska horimaadka u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Puntland, gaar ahaana saaxiibadii Aaranjan iyo Deni, ayaa loo arkaa inay tahay dhabarjab weyn oo soo food saaraya xukunka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo danaynaya in mar kaleeto uu tartamo xukunka maamulka Puntland. Dhinaca kaleetana ciidamo hubaysan oo kasoo horjeeda maamulka Puntland, gaar ahaana xukunka Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa xirtay dhowr wado oo ka tirsan maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan ayaa laga dareemayaa iyo horuursi magaalada Gaalkacyo dhanka waqooyi, iyadoo ciidamo la sheegay inay qabsadeen baraha kontarool ee dhanka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Maamulka Puntland ayaa lagu soo waramayaa inuu amray in la weeraro ciidamadaasi la wareegay baraha kontarool si looga wareejiyo. Kulamo lagu doonaya in ciidamada kontaroolada looga qaado ayaa guuldaraystay, waxaana dhinacyada lasoo warinayaa inay isku hub uruursanayaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo aan la hadala ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxda kasoo horjeeda ay labaduba iminka taageero xoogan ku kala bixinayaan iska horimaadyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeedi doona khudbad dhaxalgala oo uga hadlayo xaaladaha guud ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa golaha ammaanka khudbadda uu ka jeedinayo kaga hadlaya muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaado iyo in taageero xoogan lala garab istaago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirkiisa arrimaha dibadda, wasiirka bee-ada iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa ku sugan magaalada New York oo ay kaga qayb galayaan shirka muhiimka ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khudbadiisa wuxuu ku dheeraan doonaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dib u habeynta maaliyadda iyo sida dowladda federaalka ay uga go-an tahay in dalka oo dhan dowladda gacanteeda lasoo geliyo. Xubnaha la socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la tegi doonto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey qorshe cad oo dalka Soomaaliya lagu xalinayo dhibaatada iyo mushkuladaha ka taagan muddada 30-ka sano ah. Shir degdega oo ay saraakiisha ciidamada booliska ugu yeesheen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayay digniin kaga soo saareen dilal isxigay oo ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xeraaliyo ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay degmada Kaaraan ayaa digniin culusa kasoo saaray falal aanooyin qabiil la xiriira oo ka dhacay degmadaasi. Saraakiishu waxay sheegeen hay'adaha ammaanku ay u diyaarsan yihiin falalka la xiriira aanooyinka qabiil inay ka hortagaan ee gudaha magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in kooxaha abaabulaya falalkaasi ay yihiin kuwo kasoo horjeeda nabadgelyada. Hay-adaha amnigu waxa ay fareen in baaris degdega lagu sameeyo cid kaseete oo ku lug lahayd dhacdooyinka ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir si loogu maxkamadeeyo. Sidaasi waxaa yiri Dhamme Ismaaciil Salaad, ku-xigeenka xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo afhayeenka ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee booliska Sadiiq Aadan Cali. Waxa ay sheegeen in dhammaan degmada Kaaraan ciidamo kala duwan la geeyey si loo joojiyo falalka la xiriira aanooyinka qabiil ee degmadaasi ka dhacaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay dagaalo qaraar oo kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhexmaday gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisa howlgalo ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaana dhinaca deegaanka Halgan, halkaasoo ciidamada dowladdu ay cagta mariyeen kooxo ka tirsan kooxda. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya war-saxaafadeed ay baahisay ayay ku sheegteen ciidamada dowladdu, gaar ahaana guutada shanaad oo howlgallo ka sameeyey buuraleyda Camal oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta magaalada Halgan, ay ugu yaraan tobaneeyo askari oo ka tirsan kooxda ay ku laayeen. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta iyadoo soo xiganaysa saraakiisha waxay ku sheegtay in ciidamadu ay guulo wax ku oola ka keeneen howlgallo xoogan oo ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhinaca kaleetana abaabulada ka dhanka kooxda ayaa si weyn looga dareemaya qeybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaana guulo wax ku oola ka sheegtay. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Alyaas ayaa u jawaabay Sheekh Cali Dheere. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa wacad ku maray in maamulka Koonfur Galbeed uu bilaabi doono duulaanka dhana kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in si kaseetaba ay uga hortagi doonaan tillaabooyinka kooxda Al-Shabaab ay ku dooneyso inay uga hortagto howlgallada shacbiga ee ka socda deegaanada Soomaalida. Waxa uu sheegay in Sheekh Cali Dheere uu si weyn ugu jawaabayo oo uu Sheekh Cali Dheere yahay shaqsi banaysta dhiigga Islaamka, isagoo sheegay inuu difaaci doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu ku been abuurtay Sheekh Cali Dheere afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed waxuu xaqiijiyay in Koonfur Galbeed ay wado qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira xoreynta deegaanada maamulkaas, dhowaana ay howlgalla bilaabi doonaan. Warka ka daawaneyseen Dunida TV waageyntaa sidaas nabadi.